Iminkayga dhammaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa maanta munaasabad u qabtay 23 arday oo ku guulaystay deeq waxbarasho, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, maamulka dugsiga, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, ku-xigeenka maamulaha dugsiga Maxamed Faarax iyo qaar ka mid a arday hore uga baxday dugsigani Maxamuud Axmed Cali.
Maanta waxaannu halkan ku marti qaadnay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Caateeye Fariid, oo ka tirsanaa ardaydii Maxamuud Cali, xeer nidaamyaha cusub ee lagu tayaynayo waxbarashada guud ahaan. Waxaanan leeyahay barayfadada ha ka didina xeer nidaamyaha, innagaa laynoo sameeyey, wayna kala hagayaa, mushkulad ma laha. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ardayda unbaana loo wada shaqaynayaa, meesha xafiiltan ma yaallo. Waxa weeye waxaan leeyahay laabta u sii daaya. Marka haddii alla yidhaahdo aynu isafgaranno, dugsiyadii dowladdana waa la tayaynayaa, wixii loo helaba waa lala qabanayaa. Annaguna taasaannu u taagannahay, ardayga Somalilandna inuu magac yeesho ayaan u taagannahay.
Waxaa kaloo iyaguna aynu mahad celinaynaa urur la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali Alumni ama School Alumni, oo waxay u soo gaabsadeen maas ayay u soo gaabsadeen. Iyaguna waxay ka baxeen intii Somaliland ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay. Waa ardaydii dugsigan ka qalin jebisay. Waxyaalahay qabteen waxaa ka mid ah labada galaas ee 1E iyo waxaa le 1E iyo 2F marmarka iyagaa dhigay, kuraasta cusubna iyagaa u sameeyey.
Aan idinku dardaaraya waxa weeyaan, ardayay, waxaynu nahay hal qabiil, hal magac, hal iskuul, hal marxalad ku wada nool. Adduunyadu maanta hadday qabiil ku walaalowday ama ay hebel hebel iyo gobol gobol sheegatay, innaga waxaa layna yidhahdaa Maxamuud Axmed Cali Secondary School, magac kale ma lihin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, ku-xigeenka badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaa kaloo maantaanu jeclayn halkan agaasimayaalunbaa laga xusay. Waxaa jira rag Maxamuud Axmed Cali ka qalin jebiyey oo maanta dawladda kuraasta ugu sarraysa ee dalka haya. Waxaa ka baxay Maxamuud Axmed Cali wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloon idiinsii guntayaa saddex erey oo Itoobiya dhexdeeda aad looga isticmaalo. Waxa weeyaan maan maqal, maan arag, ma garanayo. Haddii saddexdaa aad ka baxdana waa saddex a'a baa la yidhaahdaayo, a'a kaluun baad ku dhacaysaa uun. Marka waxa weeyaan ina alaaqum, ina alsamam, ina alaayum, waa saddex a. Haddaad saddexdaa a ka baxdana alambaqa un baad ku dhacaysaa. Marka waxa weeye alambaqa waad maqasheenoo alambaqu hebel ku dhacay, wallahi inaan alambaqa kugu ridi. Waa jeel alambaqaan kuu diri, waa jeel la galoon laga soo bixin, waa alam iyo baqa oo besa.
Xilligaaba waad garanaysay in loodkaa Maxamuud Axmed Cali ku jira ay yihiin loodka qaranka wax ka beddelaya ee wax ku oolka ah. Waxaan halkan ka salaamayaa in badan oo ciyaartooygii caanka ahayd ka mid ahayd ee dugsigan dhigan jirtay oo iminka dacallada dunida ku nool.
Waxaad ummaddaada ku soo celisuun baana wax ku ah. Iskuulka waa inaad ogaataa sida aad carruurtaada iyo ubadkaaga ugu dadaalaysid inaad u baahan yahay iskuulka inaad ku dadaashid.
Cabdilaahi waa kii yidhi guddoomiyihii iskuulkaan ahaa, maayarkuna waa kii yidhi aliflii ugu horreeyey baan ahaa. Anigu horta labarnaynkii iskuulkaan ahaa ee kubadda cagta ayaan ahaan jiray.
Sidoo kale dhammaan ardaydii ka qalin jabisay dugsigan, sida laydiin sheegay, waxa ay ka tirsan yihiin maanta hormoodka qarankay ka mid yihiin. Waxa ay ka mid yihiin ardaydii dugsigan dhigan jirtay qaarkood Harvard University oo ah jaamacadaha dunida ugu qaalisan, sidaa saaxiibkay walaalkay au idiin sheegay agaasimuhu ayaa ay heerkaasaa la marayaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ciidanka qaranka ee difaaca dalka ku jira ee habeen iyo maalin difaaceenna ku jira, wasiirka maamule ee gaashaandhiggu wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigan Maxamuud Axmed Cali.
Kolley dee madaxweyneyaal baaba insha Allahu tacaala idigu jiraa. Waxaa idiga soo bixi doona dad badan oo annaga naga sii qiimo badan weliba. Midda u dambaysa waxa weeyaan ardayga waxaan kala dardaarmayaa inamadaa iyo hablahaa tegaaya. Hal kelmad baan idiin sii guntaya anigu. Dardaaran waa la wada yidhi, waxaad dhex gelaysaan dhaqan kale, Waxaad dhex gelaysaan dad kale. Waxaan idiin guntayaa inaad marka hore dhexdiinna idinku aad WhatsApp group lahaataan idii gaara idinka, oo ardaydiinnii halka ka tagtay aa isku xidhnaataan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor.
Sida waxbarashada loo tayeeyo, xukuumaddu waxay culayska saartay markaa in la kordhiyo kormeerka dugsiyada, la kordhiyo in ardayda la gaadhsiiyo markaa agabkii wax lagu bari lahaa. Sanadkii hore waxaanu dugsiga keennay markaa ardayda form fourka ah ayaanu bugaagta u keennay. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta dhammaan ardayda dugsiga sare form 1 ilaa form 4 inaan bugaagta siino ayaa qorshaha noogu jirta.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.